Maamulka gobolka Togdheer ayaa garoonka caalami ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka daafuray tartan ciyaareed ay ka qaybgalayaan kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco oo loogu talagalay inuu socdo muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana tartankaasi ka qaybgalaya 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Burco, iyadoona ay tartankaasi soo qabanqaabisay shirkadda Dsat Cable. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta garoonka caalamiga ee martigelinaya tartankaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Dsat Cable Jamaal Caabi, waxaanay ka warameen tartankaasi.
Waxaanu daafuraynaa tartankii bisha Rabadaan oo sanad walbaanu ku qaban jirnay garoomadan yaryar ee gaagaaban ee doogga. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay tartamadii hore, waxaa si layfa looga daawanayaa oo fududaysay ama mulkigeeda qaadatay kambaniga Dsat Cable TV. Aad baan ugu mahad celinaynaa Jamaal Caabi iyo tiimkiisaba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaanba cid kasta oo ka qayb galaysa tartankan aanu daafurnay bisha Rabadaan.
Shirkaddan Dsat Cable TV waxay magaalada ka jirtay muddo 8 sanaa. 8daas sanaba waxaanu u shaqaynaynay bulshada, annaguna waanu ka shaqaysanaynay. Sidaa darteed waxaanu garannay inaannu bulshada wax ku celinno oo aanu tartankanadan iyo qaar kaloo la midaba qabanqaabinno, waana sii wadaynaa insha Allahu tacaalaa. Bulshadana waxaanu ku dadaalaynaa inaannu ka haqabtirno baahida loo qabo isboortiga.
Xildhibaan Aadan Dirir, Xildhibaan Mustafa Calas iyo Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa u mahadnaqay shirkadda Dsat Cable iyo cid kastoo ka qayb qaadatay taabagelinta tartankaasi.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Dsat oo runtii maalgelisay koobkan quruxda badan halkan aan ka furi doono. Xiliyadan oo kale waa muhiim runtii in jimicsiga noocana la dhiirigeliyo, iyo mar kastaba waxyaabaha uu ka qayb qaadanayana waxaa ugu horreeya oo ugu weyn inay dhalinyadu isdhex gasho.
Maantana anoo soo baxay oo xildhibaanaha golaha deegaanka ah ayaan maantana halka nasiib u yeeshay inaan furo ama qayb ka ahaado tartankan inuu furmo. Horta waxyaabihii aan ku kaabegeena jirnay bay ka mid tahay in aanu dhallinyarada dhiiri gelinno oo aan wax la qabanno. Runtii sidii baanu ula barbar taagannahay.
Ilaahay fadligii maanta waxaan daahfuraynaa tartanka Ramadaanta, Ramadaan Football Cup wareeg la yidhaahdo ama tartan la yidhaahdo, oo dabcan ay soo abaabuleen dhallinyarada gobolka sida Cabdulaahi iyo Cabdirasaaq, Dhisaadna runtii ay maalgelinayso, uu wakiilu yahay Jamaal Caabi. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka hore farxad gaaray noo tahay inaanu idinkala soo qayb gallo furitaanka wareegan ama
Munaasibadan maanta garoonkaaynu u taagannahay Caalami iyo Cabdilaahi oo mas-uuliyiinta garoonka Caalami ka mid ah, waxaanu daha furaynaa tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasoo ay ka qayb gelayaan 12 kooxood oo ay ciyaari doonaan 96 ciyaartooy oo ka ciyaara kooxaha heerka koowaad. Ujeeddada laga leeyahay tartankani waa isdhexgalka dhallinyarada iyo sidii muddadaa gaaban ee bisha ah ee khayrka badan Rabadaanta afurta loogu sugi lahaa.
Tartankan ayaa waxaa ka qaybgalaya kooxaha ku ciyaaraya magaca shirkadaha Dayaxjad, Jaamacadda Alfa University, Solar Energy, Sugaal Money Exchange, Somgol, Topstel, Tayo FF, Ismail Dental, Manshus, Dadaal Driving School, Daala Driving iyo Sahal Transportation, kuwaasoo ay ku ciyaari doonaan kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Burco. Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.